Wadamada ka soo horjeedsaday qaar fara badan oo ka mid oo Israa'iil ka soo horjeedsaday iyaga xidhiir la leh. Waxaa ka mid a Turkiga. Turkigu waa wadankii ugu horreeyey ee Israa'iil markii ay waxa weeyaan wadan gaara noqotay, wadankii ugu horreeyey adduunka aqoonsada Turki buu ahaa. Maxadka cilmi baadhista iyo daraasaadka Israa'iil wuxuu sheegay Israa'iil markay aqoonsatay Somaliland 17 dalbaa ayaa raacsan. Ma doonaya inaan sheegan kura waa kaa iyo waa kaa iyo waa kaa. Xasan Sheekh muddaxileedkiisan iminka uu joogo saddex jeer buu ra'iisul wasaaraha Israa'iil la xidhiidhay, Benjamin Netanyahu. Warbaahinta ugu weyn Israa'iilna waad ka arki kartaa inta jeer Xasan Sheekh isku dayey inuu Israa'iil xidhiir la sameeyo. Weliba muddadii ugu dambeysay iminka, wiigii 3dii bilooda ugu dambeeyey, laba fariimood buu diray oo Israa'iil leeyahay: Somaliland ha aqoonsanina, laakiin wixii aad uga baahantihiin Somaliland anaa idin siinaya. Israa'iil waxay Qatar u aragtaa inay tahay xarunta argagixisada Bariga Dhexe. Madaxweynuhu safarkiisaasi safar wuxuu ahaa diplomatic trip buu ahaa. Markuu Qatar tegey ee Qatar la arkay inuu tegey, markiiba Israa'iil wafdi bay soo dirtay. Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa oo ay taqaanaa iyadiyo xulafadeeduba inay inaga qas inaga dhex abuurto, inagoo weliba dabaaldegyadii farxadaha faraha badan leh aynu ku jirno inoo dhex raacinaysa. Marka ama ciidanka ammaanka in aad iyo aad, sidii madaxweynuhuba sheegay iyo taliyayaasha ciidamadu, in ammaanka aad loo adkeeyo.
Dowladda Qatar arrintan diidma cad bay ka muujisay laftarkeedu iyadu, dowladda Imaaraadkuna way aamustay. Marka diidmada Qatar iyo aamusnida Imaaraadka maxaa kaaga baxay?
Israa'iil waxyaabaha imika ay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland uu tago Aqalka Cad oo madaxweynaha Maraykanka ay kulmaan, heshiiska Abraham Accordna uu saxeexo. Hadduu madaxweynaha Somaliland arrinkaas saxeexo oo ay Israa'iil arrinta fudaydisana, wax allaale iyo wax dunida ka hor istaagaya ma jirto.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyadii ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel maalinimadkii shalay toole oo 26-ka December 2025. Weli waynu kusii socon doonaa wararka la xidhiidha arrimaha ictiraafka Somaliland. Waxaana stuudiyaha Somali TV igu martiya Professor Xamse Xaaji Maxamed oo ah bara jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland, sidoo kalena bartay xiriirka caalamiga iyo dhaqaalaha. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya, ustaad, telefishinka Somali TV. Muxuu uga dhigan yahay aqoonsigan Somaliland heshay maalinimadkii shalay toole?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waad mahadsantahay Guuleed, adiga iyo bahda MMTV ba. Runtii aqoonsi in Somaliland ay heshaa waa waxyaabaha aynu ula soo noqonay madax banaanideeda aynu ula soo noqonay 1991-kii. Somaliland dal madax bannaan bay ahayd oo 26-kii Juun 1960-kii xorriyaddiisa ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Markaynu Soomaaliya la midownay ee waxyaabihii aynu filaynay aynu weynay, 1991-kii baynu dib ula soo noqonay madax banaanida. Waxyaabahaynu ula soo maalinta aynu la soo noqonay ilaa maantana waxaynu raadinaynay waxa ahayd inaynu helno aqoonsi caalami ah. Dalalka adduunyadu si dadban bay noola macaamilayaan, laakiin 30-kaa sannadood iyo dheeraadka waxaynu raadinaynay waddan si toosa official recognition aynu uga helno. Dowladda Israa'iil laba taariikhood baa isqoraya oo 26-kii Juun 1960-kii, markii aynu dowladda Ingiriiska ka qaadanay xorriyaddeenna, habeenkii calanka la saaray 2 saacadood kadib oo labadii habeennimo ku beegan ayay noqotay dalkii ugu horreeya Somaliland ictiraafa. 65 sano kadib, 26-kii Disembar 2025 ayaa haddana mar kale ay noqotay dalkii ugu horreeyay dib u ictiraafay Somaliland. Marka Somaliland dee adduunka siyaabo fara badan baynu ula macaamilaynay, laakiin arrintan waxa uga dhigan tahay inaynu noqonayno dal ka mida dalalka adduunyada oo xuquuqihii asaasiga ahaa ee uu lahaa iyo fagaarayaashii waaweyna caalamkii ahayd inaynu ka muuqnano ka muuqanaya. Waxa weeyaan sida dalalka adduunyada loola macaamilana dal isagu isku filaaday dhaqaalihiisa, horumarkiisa, ganacsigiisa, siyaasadiisa, amnigiisa, doorashooyinkiisa intaba ayaynu noqonaa. Marka waxay nooga dhigantuun sidii dad ka soo baxay xabaal ay markii hore ku jireen oo ifka u soo baxun bay ka dhigantay, waayo waxa weye go'doon baynu ku jirnay caalamiya. Marka aqoonsiga waxyaabaha ka faa'iidayno waxaa ka mid ah ay nooga dhigantay inaynu go'doonkii ka baxno, culayskii faraha badnaa ee dunida inaga haystana meesha uu ka yaraado, fagaarayaashii waaweyna caalamkana aynu ka gorgortano, aynu ka hadalno kelmadeenna iyo waxa weeyaan iyo hadalka madaxweynaheenuna meelo fara badan oo dunidaahu markii hore aanu gaari jirin uu gaadho.
Waayo macalin ustaad, laba jeer ayaa sidaa sheegtayba Israel ay aqoonsatay Somaliland. Somaliland Israel maxaa ka dhexan karaya laba jeer oo kala duwan oo weliba ay noqotay dowladdii ugu horeysay ee aqoonsata ay noqotay?
Waa run, Israa'iil labada jeerba iyadaa ah wadankii ugu horreeyay Somaliland ictiraafa. Waxay ka dhigan tahay in Israa'iil Somaliland labada jeerba ay ictiraafto.
Waa kudhac iyo geesinimo ay u dhalatay dhinac markaad ka eegto, waayo dalal fara badan oo Islaama, dalal fara badan oo Afrika, dalal fara badan oo caalamka oo Israa'iil aynu iskaga dhoweyno, waxyaabo fara badan inaga dhexeeyeen, ayaa ku dhiiran waayay inayna ictiraafaan. Laakiin Israa'iil inay labada jeerba ay ina ictiraafto waxa weeyaan waa arrin muujinaysa in waxa weeyaan jiritaankeenana ay raalli ka tahay, inaguna dal ahaan iyo dowlad ahaanba aynu waxyaabo fara badan oo macaamila aynu samayn karno. Arrinta labaad waxa weeyaan Israa'iil waa dal doonaya inaynu iskaashi samayno. Iskaashiga waxaa ka mid ah iskaashi dhinaca ammaanka, oo weliba dowladda Israa'iil aynu ka wada shaqayn karno in ciidamadeenna waxayna tababaro iyo waxa weeyaan la isweydaarsado arrimaha amniga. Bariga Dhexe Israa'iil waxay leedahay hay'adda sirdoonkii ugu xoogan, Mossad. Aqoonsiga ayna siisayna wuxuu inoo saamixi doonaa in hay'adaheena sirdoonku ay si adag ugu xidhmaan oo amniga gobolka iyo labada dalba aynu ka wada shaqayno. Arrimaha dhaqaalaha aynu ka wada shaqayn doonaa Israa'iil, oo iyaduna aad iyo aad runtii u muhiima, in Somaliland dhaqaalaheega meelo fara badan oo markii hore linkiye inaga xidhnaa inaynu iyadana aynu helno. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa siyaasadda, oo in labada safaaradood ee labada dal la furo, Talaabiib iyo Hargeysa, safiirada in la isweydaarsado. Marka Israa'iil waxa weye waxay naga dhexey waxa weye horta waxa jirta danayn ay danaynayso strategic locationka ay Somaliland ku taalo. Culays fara badan ba Israa'iil wuxuu ka haystay Badda Cas. Somalilandna waxay haysaa furaha Badda Cas inta ugu muhiimsan, iyada key access ka haysa. Marka taasi waxay keeni doontaa in Israa'iil maritime routekii dhinaca Badda Cas ee badeecadaheegu ay inta badan culaysku ka saarnaa inay hesho halkan meel ay degi karto, dabadeedna ay kala socon karto dhaqdhaqaaqyada ganacsigeega iyo badeecadaheeda, inagana ay naga caawin karto iskaashiga dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo siyaasadda intaba. Marka waa dal aynu waxyaabo fara badan iska kaashan karno, sida dalal fara badan oo caalamkaaba ay isku kaashadaan.
Waaya Professor, Somaliland lix madaxweyne ayaa soo maray, midba meel buu soo gaadhsiiyey Somaliland. Maxaa u fududeeya la odhan karayaa in madaxweynaha hadda talada dalka haya inuu aqoonsigii keeno?
Guuleed, madaxweynuhu mar buu hadlay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii iigu horreeyey waxyaabihii ay qabteen wax badan baa la qabtay buuri, laakiin waxaan rajeynayaa buuri anu inaan noqdo ninka dhammaystiraya. Waxaad moodaa madaxweynaha in arrintaasi ay u suurta gashay. Israa'iil oo kale markaynu si gaar u soo qaadano, eeg, Somaliland waxay bilowday xiriir caalamiyo dalalka adduunyada ay ku tegayso 1995kii bay bilowday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa bilaabay, Allah u naxariistee. Maanta waxaanu taaganay 2025, waa 30 sano. 30-kaa sano madaxweynayaasheenii kala dambeeyey waa Cigaal, waa Riyaale, waa Siilaanyo, waa Biixi, intuba mid waliba intaasoo dole adduunyada buu tegey, qadiyadeenu kala hadlayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan sanad yar gudihiibaa arrintii aynu doonaynay aad moodaa inay si degdega ugu suurta gashay. Weliba marka Israa'iil laga hadlayo, Israa'iil saddexdii madaxweyne, Cigaal iyo Riyaale iyo Siilaanyo, saddexdaba waxay usoo bandhigeen inay Somaliland ictiraaf siiyaan, laakiin waqtigaasi duruufo jira iyo waxyaaba ay ka waayeen baa keentay inay diidaan. Matalan Cigaal oo kale, Israa'iil baa ra'iisul wasaaraha Israa'iil baa martiqaad u fidiyey dhowr iyo sagaashankii. Mucamar Alkhadaafi, madaxweynaha Liibiya ahaa, ayaa martiqaad u soo diray markiiba Cigaal. Deedna wuxuu ku yidhi: "Annagaa waxyaabo fara badan oo aad u baahan tahay kuu dhammaynana, Israa'iil ha tegina, Liibiya kaalay." Cigaal deedna wuxuu cancel gareeyey safarkiisii Israa'iil, Liibiyu tegey. Liibiya markuu tegey, Mucamar Alkhadaafi wuxuu ku yidhi: "Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa tahay," buuri, "nin weyn oo siyaasiya, annaguna kulama doonana," buuri, "meeshan yare kooban inaad joogto. Waan ku dhisayaa," buuri, "madaxweynaha Soomaaliya kugu dhisaya, halkaa qabo oo tag, Israa'iilna ha kaaga wareegin, ictiraafna kuma hayno. Somaliland wax la yidhahda annagu ma ictiraafina, laakiin Soomaaliyaanu kaala shaqaynaa inaad madaxweyne ka noqoto." Aad buu uga cadhooday marka Cigaal. Uu soo noqday, hadallo fara badanoo iminka aad aragteen in badan miidiyaha iyo isagoo ka hadlayo leh "Shaydaanna ha noqotay ciddii annaga dantayada" ayaa ka mid ahaa marka hadalladii markaa uu jeediyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxyaabaha haddaba u suurtageliya waxaa ka mid ah, madaxweynuhu markii uu tegey Qatar, Israa'iil waxay Qatar u aragtaa inay tahay xarunta argagixisada Bariga Dhexe. Madaxweynuhu safarkiisaasi safar wuxuu ahaa diplomatic trip buu ahaa. Markuu Qatar tegey ee Qatar la arkay inuu tegey, markiiba Israa'iil wafdi bay soo dirtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan bay la fadhiisteen. Laba arrimood bay madaxweynaha kala hadleen. Marka "Annagu aqoonsi baanu ku siinaynaa," bay dhahdeen, "waxaan rabnaa inaanu kula shaqayno. Arrinta labaad waxaanu doonaynaa," bay dhahdeen, "in iskaashi labada dal uu ina dhex maro." Madaxweynuhu markay u soo jeediyeen doodaa wuu aqbalay. Aqbalaaddii uu aqbalay deedna waxay noqotay in markaa si hoose arrintaa, siduu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ka sheekeynayay, in muddo aba laga wada hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan. Marka hal arrin baa aniguna sidaan qabo, isaga laftiisana aan u malaynaya inay xaggiisa ka timi ayaa suurta gashay. Arrintaasoo ah, madaxweynuhu laba meelood buu ka eegay. Qatar si toosa aqoonsi noomay siinin, Israa'iilna way timid oo aqoonsi bayna siisay. Madaxweynuhu fursado fara badanoo Marka hore aynu iyadoo Carabtu inoo soo dhex marisay Israa'iil, oo markii Israa'iil wax inoogu yeedhay aynu inagu xaggii Carabta ku cararnay, laakiin wixii Carabta aynu ka filaynay aynu ku hongownay. Isagoo madaxweynuhu arrintaa arkayo ka duulaya, fursaddii markaa Israa'iil soo jeedisay buu ka faa'iidaystay. Arrintiiba madaxweynuhu aqbalay. Israa'iilna wixii ay madaxweynaha kula ballameen sidoodiiba uga dhabaysay, kagamay bixin. Madaxweynaha hal wax bay ballanqaaday, waxa u ballanqaaday in Israa'iil si toosa ay Somaliland aqoonsi caalamiya u siin doonto. Arrin kale u daba socoto weliba waxay sheegtay, ay madaxweynaha u sheegtay in dalalka ay xulafada tahay Israa'iil, xulafada ay la tahayna, ay kala shaqayn doonto markii iyadoo aqoonsiga ku dhawaaqday kadib, in dalalkaana Somaliland qadiyadeeda ay kala shaqayn doonto sidii iyaguna ay u ictiraafi lahayn. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaatay, arrintiibuu aqbalay, sidii baa deedna aqoonsigii iyo ictiraafkii u ka yimid. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha waxyaabaha u suurtageliya waxaa ka mid ah, horta madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax la yidhahda silent diplomacy, oo marka laga hadlayo diblomaasiyadda tan madaxweynuhu qaatay waa mid aan iyadoo aanay cidi arkayn waxaad samaynayso arrintaada si hoose aad u wadanaysa ilaa iyo intaad gaalayso goolkii aad lahayd. Tiibaa marka madaxweynuhu sameeyey. Arrintaas waa mid baan isleeyahay. Midda labaad, madaxweynuhu fursadaha faraha badan leh dalka yaalay iyo maadaama ay tahay sanadkii koobaad ee muddaxileedkiisa, waqti badanna uu u harsan yahay, waxa ay arrintaasi keentay in ay noqoto arrintani tusbax furatay, oo marka hadduu Israa'iil ku dhiirado dee deyr markii hore awdnaabuu dumiyey. Marka waxaan is leeyahay arrinta madaxweynuhu sameeyey ee ah kudhaca iyo dhiiranaanta iyo fursadihii Carabta marka hore inagaga lumi jiro madaxweynuhu uu ka weecday ayaa keentay in Israa'iil uu dalabkeegii aqbalo, Israa'iilna dabadeedna ay ku dhiirato sida aqoonsiga Israa'iil markaa uu ku yimid.
Way aad ba mahadsan tahay. Aqoonsigan shalay tole ka hadlay Israel, albaabo kale oo nooceeya oo caalamka ah ayay Somaliland u furi kartaa arrintaasi?
Horta Israa'iil waa dalka dunida ugu awoodda badan marka laga taga Maraykanka. Maraykankuna siyaasad ahaan isha uu leeyahay uu ku shaqeeya waa Israa'iil. Ma jirto madaxweyne Maraykan soo maray oo xukunka yimid ilaa Israa'iil oo raalli ka mooyaane. Madaxweynaha imika xukunka haya Trump labada jeer oo yimid labadaba Israa'iil baa ka dambeysay. Congresska Maraykanka iyo Republican iyo waxa weeyaan Senatka labadaba, iyo labada xisbiya waaweyn, Democratka iyo Republicanka labadaba, xildhibaanada ugu waaweyn waxay xulafo leeyihiin Israa'iil. Israa'iil adduunka gebigiisaba 2% bay ka tahay, haddana resourceka adduunka 85% bay iyadu lead garaysa, ay maamusha. Maraykanka iyadaa gacanta ku haysa. Waxaan qabaa anigu in xulafo badan oo ay ka mid tahay Taiwan, ka mid yahay Maraykanku, Ingiriisku ka mid yahay, inay Israa'iil dabada ku riixayso oo ay daba socotaa dhatoole aqoonsiga Somaliland inay ka daba yimaadaan. Marka dalal fara badan oo waxaa jira Israa'iil ay saaxiib dhow la leedahay. Dalalkaasi waxaan qabaa kamana hor imaadaan. Sida iminka Maraykanku waxay aaminsan yihiin waxyaabaha Israa'iil ay aaminsantahay Maraykanku uu la aaminsanyay, qalad iyo saxba. Arrintani markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shalay madaxweyne Cabdiraxmaan uu la hadlay ee uu arrinta aqoonsiga ku dhawaaqay, markiiba madaxweynaha Maraykanku la hadlay. Waxay muujinaysaa arrinta Somaliland buu kala hadlay. Waan arkay saxaafaddo si kale u dhigayso le madaxweynaha Maraykanka ayaa arrintaa waan ka fiirsanayna yidhi. Macnaha wuxuu inform garaynayay arrin Israa'iil ay samaysay inuu madaxweynaha Maraykanka ogeysiiyo. Madaxweynaha Maraykanku dad baa diidmo u arkay inuu arrintaasi diidmo ka muujiyo, laakiin diidmo kama muujin. Maraykanka marka la joogiyo diblomaadka dalka ugu awoodda badan Maraykanka, dee fagaarayaasha caalamka iyadoo publicly loo arkayo ma odhanayo anagu waxa waanu aqbalnay, waxaana waan diidnay, ma odhanayo. Laakiin wuxuu yidhi arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay Somaliland annaguna waan darsaynaa. Eeg hadda ereygu isticmaalay waa ereyga "waan darsaynaa". Waan darsaynaa marka waa maxay? Madaxweynayaal fara badan oo Maraykankaaba ereygaa isticmaalay, "waan darsaynaa, waan darsaynaa". Macnaheedu waxa weeyaan waxaan ay Israa'iil samaysay raalli baanu ka nahay, iminkana degdeg uma samaynayno, laakiin dalal fara badan oo arrintan ku jiraa samaynaya, deedna Maraykanku wadanka meelaha dhexe ka gelaya arrintaa ee hadhow isaguna samayn doono noqon doona. Marka Israa'iil saameyn fara badan bay ku leedahay oo saaxiibadeena waaweyn waxaa ka mid ah Taiwan. Dee ragga faraha badan lee arrintan kala shaqaynaya Taiwan baa ka mid ah oo markiiba hambaliyeysa Israa'iil, waayo Taiwan inagu iyadu horey noo ictiraaftay. Israa'iil wuxuu noqday laakiin dalka keliya dee adduunku aqoonsan yihiin ee official recognition ina siiya. Midda labaad waxay keenaysaa in Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa iminka, sida wasiirkooga arrimaha dibadduna uu si guud iyo si gaaraba uga hadlay, in marka labada safaaradood ee Talaabiib iyo Hargeysa la furo, labada safiirna la magacaabo, waxyaabaha kusoo jira jidka waxaa ka mid ah in saaxiibada xulafada la ah Israa'iil ay iyaguna Somaliland sidaasoo kale ay qayb uga noqdaan. Arrinta kale guuleeda meesha ku jirta waxa weeye, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in uu ka shaqaynaysa Israa'iil in madaxweynaha Somaliland uu saxeexa Abraham Accord. Abraham Accord waa heshiis madaxweynaha Maraykanku muddoxileedkiisii hore uu hirgeliyey oo sheegaya in Israa'iil iskaashi lala sameeyo. Marka heshiiska waxaa ku jirta dal kastoo Israa'iil iskaashi la sameeya inuu waajib ku tahay in Israa'iil dalkay aqoonsan tahay isna aqoonsanayo, ha Israa'iil dalkay iskaashi la samayso isaguna iskaashi la samaysanayo.
Dalal fara badanoo markaa Carabta ah ayaa arrintaasi ku jira. Marka haddii Abraham Accord la saxeexo oo sidaa Israa'iil ay ku doodaysa arrintaasi dhammaystirato, waa aqoonsi kaloo dalal fara badan oo adduunyada, weliba kuwa muhimka ah ee aynu u baahanay ahay, ay iyaguna kusoo daba jiraan oo arrintaasi noqonaysa inay iyaguna soo raacaan Israa'iil. Marka fagaarayaal waaweyn oo kuwa dunida ah iyo xidhiidho waaweyn oo caalamiya diblomaasiyadeed bay Israa'iil inaga caawin doonta inay xulafadeeda inooga dhaadhiciso, waana guul kale inoo baahannahay.
Waaya professor, waxaa sidoo kale dhinaca kale jirta dalal iyo sidoo kale ururo kasoo horjeestay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Arrintaasi maxay keeni kartaa?
Wadamada kasoo horjeesaday qaar fara badan oo ka mid oo Israa'iil kasoo horjeesaday iyaga xidhiidh la leh. Waxaa ka mid a Turkiga. Turkigu waa wadankii ugu horeeyey ee Israa'iil markii ay waxa weeyaan wadan gaara noqotay, wadankii ugu horreeyay adduunka aqoonsada Turki buu ahaa. Haddana Xaakim Faydan, wasiirka arrimaha dibadda, xalay uu dhaleecaynay. Iskaashi buu laleeyahay, xidhiir buu laleeyahay Falastiin. Maalin keliya Turkigu kamuu hadalo, muu odhan anaa soo dhaweynaya, Israa'iil ha ka dayso. Meel adag xataa iskamuu taagin. Xidhiirna wuu laleeyahay, waana wadankii ugu horreeyay aqoonsada, haddana wayna dhaliilayay. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa isaguna heshiiska kasoo horjeesaday. Dowladda Masar waa wadanka heshiiska ugu ballaaran ee amni Israa'iil la leh. Xataa Masar waa wadanka keliya diiday in maxaabiista iyo waxa weeyaan jidka marinka isku xidha Qasa ee Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil inay furaan. Masar baa diiday, iyadoo diidan waxa weeyaan Yuhuudda aad u ilaalinaysa. Heshiiska ugu weyn amnina iyadaa la leh, iyadaa kasoo horjeeda. Wadamada caynkaasi aynu arkayno ee markaa diidan waa wadamo marka horeba iyagu inooga dheereeya Israa'iil oo xidhiidho waaweynna la leh. Midda kale, arrinta kale meesha ku jirta waxa weeye, dalal fara badan oo caalamka, oo weliba caalamka Islaamka ah, ayaa Israa'iil xidhiidh fiican la leh. Haddana inaga waa laynoo bahlageliye, waxaa laynooga dhigay inaynu inagu diirkii maka gubno. Waxa laleeyahay Somaliland baa Israa'iil xidhiidh la samaysay. Mathalan Carabta, wadamada ugu waaweyn Carabta ee qaylinaya waxaa ka mid ah imika Qatar. De Qatar in badan bay Israa'iil isku dayday inay macaamil fara badan la samayso. Baxrain heshiis bay kula jirtaa dhinaca biyaha ah. Imaaraadku heshiis dhinaca ganacsiga buu kula jiraa. Urdun heshiis waxay kula jirtaa dhinaca teknolojiga ah. Masar heshiis dhinaca amnigaa bay kula jirtaa. Turkigu waa dalkii ugu horreeyay aqoonsada. Iyagaa inooga dheeraynaya oo waxa weeyaan xulafo fara badan oo ka dhexeeya. Dalalka diidan maaha diidmada ay diidan yihiin ee arrintan kasoo horjeedsadeen, maaha inay ka xun yihiin in Somaliland iyo Israa'iil ay xiriir yeeshaan maaha, laakiin maslaxad fara badan oo gobolkan taalay ayaa Somaliland access ay u helaysaa inay iyaga uga dheeraysa hadhow. Marka taasi waxay keenaysaa in kalifaadda ay iskalifeen iyagu ay si kale ay u dhigayaan, laakiin waxa weeyaan de kuwii iyaguba kaaga dheereeyey diin ilan inagu Israa'iil diini nagama dhaxayso, laakiin maslaxad siyaasiya naga dhaxaysa. Waanaynu la geli karnaa heshiisyo waxa weeyaan caalamiya iyo xiriir diblomaasiyadeedba waanu la yeelan karnaa. Diinteenuna waa gaar, tooduna waa gaar, laakiin wixii danteena aynu ka dhex arkayno, de iyagoo islaama weliba inooga sii dhowo, weliba Falastiin iyagoo inaga sii xiga oo diiday maxaabiista Falastiin inay soo dhoweeyaan, oo weliba heshiisyo waaweyn kula jira oo u furi waayey, ayay Israa'iil la shaqeeyaan. Innaguna waxa weeyaan dee xuduudba ma lihin Falastiin, laakiin heshiis diblomaasiyadeed baynu galnay. Marka meel alla meel iska soo geli kartaaba ma jirto. Diidmadoodana wax weyn kuma fadhido.
Aad ba mahadsan tahay. Waayahay, sidoo kale dowladda Qatar arrintan diidma cad bay ka muujisay laftarkeedu iyadu. Dowladda Imaaraadkuna way aamustay. Marka diidmada Qatar iyo aamusnida Imaaraadka maxaa kaaga baxay?
Hal arrin baa iga baxday, Guuleedow. Qatar iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya dagaal toos ah. Israa'iil waxay aaminsan tahay inay Qatar tahay xarun argagixiso oo Xamaas iyo waxa weeyaan meelaha Israa'iil waxa ka soo horjeeda oo dhan xarun bay u tahay Israa'iil. Xamaasna muddo dheer bay xarun u ahayd. Waxay u aragtaa marka Israa'iil meel laga soo abaabulo falalka ka dhanka ah amniga Israa'iil. Imaaraadku isagu waxa weeyaan heshiis toosu kula jiraa Israa'iil. Abraham Accord baanu 2020-kii saxeexay. Heshiiska ugu badan ee technology ee Israa'iil ay dal dunida ah ka fulisana Imaaraadka ka faa'iidaysta. Imaaraadku muu hadal. Waxaanan qabaa anu inaanu Imaaraadku intuu communique soo saara sida Qatar aanu odhaninin Israa'iil inay Somaliland aqoonsata waan kasoo horjeeda ama aanu cambaarinin, waayo waa dadka sida hoose isagu aynu inagu xulafada u nahay. Waana waxa weeyaan waa larger investor Somaliland leedahay oo halkeena ku jooga. Dhinaca kalena, maadaama iminka Israa'iil inagu xulafa aynu nahay, marka horena isaga aynu xulafa aynu xulafadiisii baynu ka mid noqonayna. Imaaraadku waa dalalka sida hoose inoogala shaqaynaya inaynu heshiiska Abraham Accord aynu saxeexno. Israa'iil aqoonsigeegana raalli buu ka yahay. Marka farqiga meesha yaalla waxa weeye, Israa'iil Qatarna kuma jirta heshiiska, bal iyaga iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeyaba dagaal siyaasadeed.
Imaaraadkuna waa saaxiib dhowo Israa'iil ay leedahay, inagana xulafadeenna ah. Marka inuu midna diido midna ogolaada, waxa weye halka aynu inoo kala taagan yihiin iyo xidhiirkeenu siduu inoo kala yahay bay muujinaysaa.
Waayahay, dowladda aan jaarka nahay ee Soomaaliya, ilaa intii ay soo ifbaxday ama arrintan ay soo shacbaxday aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, tallaabooyin kala duwan bay qaado, dowlado kale way la hadashay, iyaga laftirkooda shararbay yeesheen. Bal maxaa laga filan karayaa baa is leedahay Soomaaliya?
Soomaaliya, Guuleedow, maalinkii aynu xorriyaddeena la soo noqonnay ilaa maanta waxay ka shaqaynaysay sidaynaan inagu waxba u noqon lahayn. Dagaal toosay nagula jirtay, wax allaaliya waxay noola hadhay ma jirto. Maanta nin waxa weeyaan diidan jiritaankaaga oo aan ogolayn inaad noolaato wuxuu doonu samaynaya. Soomaaliya waxay isku dayday fursad kastoo aynu helnay inay is hortaagto. Heshiiska DP World markii la saxeexayay, dagaalka ugu badan iyagaa inagu qaaday. Xoolaha markii Sacuudiga aynu u dhoofinayna, xoolaheena la baangareeyey, iyaga ka dambeeyo ka dagaalamay. Arrinta e-visaha waxay u sameeyeen inay inaga nolosheenna iyo jiritaankeenna kula dagaalamaan. Intaas oo dhibaato ayay inagu sameeyeen. Arrinta hawada wadigooga waxay ka sameeyeen oo nin aan ku ogolan inaad noolaato. Marka waxa weeyaan, haddii walaalka uu kaa dheereeyey, uu kaa horumaray oo uu meel dunida wax la qaybsaday oo uu tagay, inaad xagxagataa ma fiicna. Soomaaliya wax allaaliya waxay ka bedeli kartaa arrintan ma jirto. Xasan Sheekh muddaxileedkiisan iminka uu joogo saddex jeer buu ra'iisul wasaaraha Israa'iil la xidhiidhay, Benjamin Netanyahu. Warbaahinta ugu weyn Israa'iilna waad ka arki kartaa inta jeer Xasan Sheekh isku dayey inuu Israa'iil xidhiir la sameeyo. Weliba muddadii ugu dambeysay iminka, wiigii 3dii bilooda ugu dambeeyey, laba fariimood buu diray oo Israa'iil leeyahay: Somaliland ha aqoonsanina, laakiin wixii aad uga baahantihiin Somaliland anaa idin siinaya. Madaxweynaha Maraykanka toos buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: deked iyo airport iyo Berbera wax walba anaa kaa siinaya, Somaliland ha ictiraafin. Israa'iil si cad bay u diiday, Maraykankuna si cad buu u diiday. Xasan Sheekh wuxuu isku dayey markii arrintan ay soo baxday wiigii ugu dambeeyey, weliba 48kii saacadood ee tegey, 92 fariimood buu diray oo u diray madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirre arrimo dibadeed oo caalamka. Maanta u dambeysay lix madaxweyne Afrikaanu la xidhiidhay. Wax kale kalama hadlaya, wuxuu leeyahay Somaliland ha layla qabto. Aqoonsigan Israa'iil isagoo culays kuma hayo, laakiin waxa culayska ku haya waxa weeye Israa'iil aqoonsigeega waxaa socda, waxaa daba socda dalal kale oo la ictiraafay. Mid kalena waan kuu sheegayaa, Guuleedo, imika maxadka cilmi baadhista iyo daraasaadka Israa'iil wuxuu sheegay Israa'iil markay aqoonsatay Somaliland 17 dalbaa ayaa raacsan. Ma doonaya inaan sheegan kura waa kaa iyo waa kaa iyo waa kaa, laakiin 17 dal ayuu maxadkaasi qoray. Waa maxadka cilmi baadhista iyo daraasaadka Israa'iil ayaa wuxuu qoray aqoonsiga Israa'iil inay daba socdaan 17 dal. 17kaa dalna aqoonsigooga la filaya 2026ka dhexdiisa inuu soo baxo. Marka tusfax furtay buu de noqonaya. Xasan Sheekh markaa culays kuma haysa aqoonsiga Israa'iil, oo de Israa'iil iyadaa si cad u diido ku jira anagu wadan terrorist baa tahay, waxna kulama gelina. Xataa maalin waa tii lahayd dagaal baan ku qaadayaaba Soomaaliya. Marka isagu taa culays kuma haysa, waxaa culays ku haya dalalka faraha badan leh Israa'iilna ay saamaynta ku leedahay ee aqoonsigeenna soo wado isagu kasii hordhacaya arrintaasi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Israa'iil lafteedu si wanaagsan bay uga diyaargarowdayo, xulafadeeda waaweyna caalamka way alert garaysay in meeshan ay tahay meel ammaana, meel nabadgelya, meel iskaashi u baahan lala samaysto. Marka Xasan Sheekh isagoo culays fara badan bay isaga iyo dowladda Soomaaliya ay geliyeen in arrintaasi aanay suurtagelin. Waxa laaliya waxa caalamka ka soo qaadayaan waa ogtay. Midda kale, iyagu waa dirty policy tan ay samaynayaan, oo waxaa loo arkayaa inay siyaasadoodu tahay midi midi ku taag, waayo adduunku xataa inoo garanaya waxa la taagay maxaad isku haysaan dee. Eg, inagu colaad nabadgelyadooda dagaal kuma hayno, waxa weeyaan jiritaankooga ma diidanin, dadkooga ma dhibayno, noloshooda kama xumin. Haddana iyadoo sida ay tahay, iyagu intaaba way diideen, oo waa kuwa dadkeena halkaa qabtay ay diidan yihiin waxa inaynu xataa noolaan iyagu diideen. Marka waxa weeyaan, Israa'iilna waxaa daba socda iminka arrinteedaasi markay timaada inaanay cidna u joojinay, ay iyadu hawsheeda si toosa u wadato, weliba dalalkeegu ay intaa kasii bataan. Marka waxba isagu dagaalkiisa weligiiba u wadi jiray, laakiin waa dagaal uu ku hungoobayo, aakhirka ku dambaynaya inuu meel xun weliba Soomaaliya uu dhigo. Arrinta kale jirtaa waxa weye, Guulado, Israa'iil de iyadu diblomaasiyadda ay samaysay iyo howlaha ay waday dee waxa ahaa mid si hoose ay waday, laakiin imika wuxuu noqon doonaa mid dalal fara badan oo caalamka ka mid ah ay imaadaan, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh. Mid baan kuugu daraya, Israa'iil waxyaabaha imika ay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland uu tago Aqalka Cad oo madaxweynaha Maraykanka ay kulmaan, heshiiska Abraham Accordna uu saxeexo. Hadduu madaxweynaha Somaliland arrinkaas saxeexo oo ay Israa'iil arrinta fudaydisana, wax allaale iyo wax dunida ka hor istaagaya ma jirto, waayo dal kastoo adduunka aad u baahantay official recognition buu ku siiyey. Arrintaas waxay noo saamaxaysaa in xataa golaha ammaanka kursigii Soomaaliya markii hore naga dhexeeyey ay magaciisa bedeleen, ee berigii hore Somali Republic ahaa, iminka Soomaaliya ay ka dhigeen. Waxaa Israa'iil nagala shaqayn doontaa inaynu.
Kursigii ama inagu ku fadhiisanno ama inagu mid aynu leenaho Soomaaliya ag yaalla aynu samaysano. Waa qorshayaasha soo socda ee dowladda Israa'iil hogaaminayso.
Waaya, ugu dambeyntii, maxaa la gudboon shacabka Somaliland iyo dowlad ahaanba labadaba?
Wallaahi, dowladda Somaliland dadaal badan bay samaysay. Waxaa u baahantahay dadaalka in lagu garab istaago, hadday tahay xisbiyada mucaaradka, golayaasha, madaxda qaranka, dhammaanba. Madaxweynahana waxaad moodaa culays fara badan baa haysta. Waxaad moodaa madaxweynuhu keligii inuu qabtay dadaal aanay cid kala qabanin golihiisa xukuumadda. Xataa anu waxaan qabaa, Guuleedow, in madaxweynuhu isagu si iskiya oo shakhsiyana u dadaalay, oo isagu isagoon cidna la tashan waxa weeyaan dadaalada faraha badan le diblomaasiyadeed uu sameeyey, isagoo aqoontiisa diblomaasiyadda isticmaalaya. Waa wuxuu ku ammaanayay madaxweynuhu, una baahan in lagu bogaadiyo. Muddo yar gudaheed way adagtay, Guuleedu, intuu madaxweyne intuu soo istaago mediaha public inuu yidhaahdo bisha December baan Somaliland ictiraafkeygii keenaya. Waa arrin dee aan inaba dhici karin oon macquul ahayn, laakiin de madaxweynuhu sidaas yiri, waanay dhacday. Waxay muujinaysaa dadaalka uu geliyey xiriirka caalamiga iyo aqoonsiga dadaalka uu geliyey. Arrinta markaa la gudban waxa weeyaan, maadaama Somaliland iminka dalkii ugu horreeyay oo aqoonsaday, madaxweynuhuna ku guuleystay inuu noqdo isagoo madaxweynihii lixaad, haddana ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo muddo xileedkiisa xilka haya, weliba xilli hore, ay Somaliland heshay aqoonsi caalami ah oo waxyaabihii aynu ku taaminay ah. Arrinta horta madaxweynuhu ku ammaanayay, laakiin waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu tiimka la shaqaynaya ay dadaal weyn ay muujiyaan golihiisa wasiiradu, oo madaxweynaha hawsha culus ee baaxadda leh uu hayo uu ku keliyeystay ay ku garab galaan. Midda kale, dalka dawa laiskugu imanaya, waxaa iman doona dalal waaweyn, safaarado waaweyn, tiim adag oo waxaan u baahanay dalalka caalamka wax la qaybsan karo, madaxweynaha garbo u noqon kara oo siyaasadiisa fulin kara oo fudaydin kara. Way golaha wasiiradu waxa weeyaan waa gacanyarayaasha madaxweynaha. Haddaanay ahayn tiim adag oo soo jeeda oo madaxweynaha howlo badan ka furdaamin karana, dee dadaalka madaxweynuhu waday ayay xagaldaacin karaan. Marka aniga arrinta ii muuqata waxa weye, madaxweynuhu mahadsan yahay, howl fiican buu qabtay, bogaadin buu mudan yahay. Waa nin dadaalo intii loo doortay ee laga filayay in ka badanba ka soo baxay. Laakiin tiimka madaxweynahan anigu aad iyo aad aan isleeyahay sidii loo baahnaa madaxweynaha waxa weeyaan ula mid dadaala. Marka arrinta soo jeedinaya waxa weeye in madaxweynaha si adag loola shaqeeyo. Tiimkaasina dee madaxweynaha laftiisu rag adag oo xula oo miisaanle oo culus oo caalamka la gorgortami kara uu samaysto, oo ka barbar dagaalami kara, oo qadiyadiisa xambaari kara oo qaadi kara, oo fariintiisa iyo messajkiisa caalamka geen kara. Innaga shacabka dowladda intaan laga bixin, hay-adaha ammaanka inaynu aad u adkeynaa, Guuleed, u fiican. Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa oo ay taqaanaa iyadiyo xulafadeeduba inay inaga qas inaga dhex abuurto, inagoo weliba dabaaldegyada iyo farxadaha faraha badan leh aynu ku jirno inoo dhex raacinaysa. Marka ama ciidanka ammaanka in aad iyo aad, sidii madaxweynuhuba sheegay iyo taliyayaasha ciidamadu, in ammaanka aad loo adkeeyo. Shacabkana qof kastaaba isagu uu askari noqdo, halkiisa ammaanka uu ka ilaaliyo, wixii uu fahmi waayo ciidamada ammaanka uu report gareeyo, meel fog looga soo wada jeesto. Waayo ammaanku waa waxa ugu inaynu haysano, in laynagala dagaalamaana waa arrin meesha ku jirta. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye, shacabku waa inay iyagu noqdaan boolis, waa inay ciidanka ku xidhmaan, waa in madaxweynaha iyo dowladdiisu dadaalka ay waddo loogu duceeya, lagu barbargara, lagu barbar istaaga. Innaguna waxa weeyaan dee dunida Soomaaliya, dalka caalamka, haddaynu inagu horumarnay iyagu horumari waayeen, oo inagu adduunkii wax la qaybsanay oo la qaybsan waayeen, oon inagu dadaalnay oo iyagu dadaali waayeen, oo caalamkii aanu ka dhex muuqanay ka dhex muuqan waayeen, dee inay xasidaan maaha. Waa inaynu markaa isku dubnideena, wadajirkeeda, midnimadeenna aynu meel uga soo wada jeedsana, arrintaa adkeyna, dowlad iyo shicibba. Madaxweynahana sidoo kale waxa fiican in maadaama arrimahan ay soo socdaan, legal team, Guuleedow, dad fara badan bayna duqayn doonaa oo odhan doona aqoonsigan Somaliland dal Soomaaliya ka tirsan baa hayda, maxaa la yeelaya? Marka in la sameeyo legal team, team xagga sharciga ah oo weliba khubaradeena sharciga aynu haysano, in madaxweynaha waxa weeyaan tiimka la sameeyo, hadhow tole markii dee la imaado ee dalalka weyne adduunyada aynu gorgortamayno, heshiisyada waaweyn ee dowladdu ay gelaysay iyo xeerarka caalamiga ah iyo dee difaac baynu u baahanay, cidina difaacdo tidhaahda xeerarka adduunku waxaasay tilmaamaya saas. Marka tiim fara badan oo aqoon-yahano sharci yaqaano aynu haysano, Guulee, difaac iyo tiimka caynkaasu iyo rag kale waaweyn oo khubara ah ayaa la haayar garayn karaa. Wasiiradii arrimaha dibadda ee dalka soo maray oo dhan oo nin waliba xog gaara uu hayo ayaa iyaguna jiro. Intoo tiimkaa la sameeyo, wasaaradda arrimaha dibadda iyaguna u noqon kala la taliyayaal oo waxa weeyaan laga faa'iidaysan karo khibraddii ahayeen. Shacabka iyo dowladduna si wada jira arrimaha aynu uga wada shaqayn karna. Arrinta ugu dambeysa, Guulada, waxa weye waxaan jeclayn aad iyo aad uga hambaliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaguna si gaara baynu u barbar taaganay. Dadaalka uu sameeyeyna waa mid taariikhdana ku xusan, dalalka kalena waxaan filayaa inay noqdaan tusbax furtayo sida isagu kaasi u bilaabmay, qaar fara badanoo aynaan filayna jidka sidaa usoo galaan. Marka inaga waxa inoo yaalla waa isku duubni, waa midnimo iyo wadajir.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii ama gorfeyntiini aanu ku eegeynay arrinta ictiraafka Somaliland ee maalinimadkii shalaytoo laga heshay.
Waxaana barnaamijkeenan igu martay ahaa Professor Xamse Xaaji Maxamed oo ah bare ka dhiga jaamacadaha dalka qaarkood iyo sidoo kalena bartay xiriirka caalamiga ah iyo dhaqaalaha. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti dib waxaan idiga tegnaa sida iyo nabadgelyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.